Waxay ka dhigantaha caawa fadhigaanu inuu dalku dagaal ku jiray ka dhiganta. Maxaa yeele caasimaddii ma joogno, dowlad goboleedaan joognaa. Shirarkii oo siyaasaddana maaha shirkan caawa halka loo fadhiyo, ee waa shir colaadeed oo looga soo horjeedo nimankaa dalka bi'inaya. Magacil rabaha loo sameeyo, ama argagixis ha la yiraa, ama khawaarij ha la yiraa, ama dalbi'iyaal ha la yiraa, wixii la rabaa lagu sheegi karaa, maxaa yeele waxba kama tegaya. Marka markay magacaas yihiin waxay u baahan tahay, aniga hadda dhowr sano ka hor, 5 sano, 6 sano ka hor, gobolladan markaan imaanaynay oo Galmudugta hadda socota lasoo kor loo soo qaaday, meel fogay Shabaabku joogeen. Haddana waxay joogaan meelo aan naga fogeyn. Qolo kastaba siday qolo ugu fiirsanayso loo lahay waa imaan doonaan iyo maxaa naga gala annaga, mayagaa annaga hadda guryahayni jooga ay dhinac ka mareen, waxay guri kastay soo galeen. Marka waxaan u malaynaa wax koobana hadda xuduudkan Etoobiya la leenahaa ka dhiman, qolana waaba qaateenba dhammaantood. Marka waxa noo dhiman waxaa waye dhammaanteen inaan intii isku mid naqana hal subax isla cararnaa noo dhiman. Laakiin fursad weynaan haysanaa haddaan garanno, haddaanaan garanna dhammaadkeenna waa naqaan. Xilliga hadda maanta lagu jiro, anuu muddan xoogaa maalmaan maqnaa, dhakhtar iyo waxaa ku maqnaay, waa dhegaysanaya dadka. Weli dadku waxay joogaan markay sheekaynayaan oo fadhi ku-dirarada iyo siyaasiyiinta dhexdooda iyo la fiirsho, siyaasaday ka hadlaayaan. Dowladdu waa xun tahay, dowladdu waa fiican tahay, xagga lama yeelin, xagga lagama dhicin, xagga waxa mushkilada taagan halkan indhuhuba ma hayaan, indhuhu meel cidlaahay haya. Indhaha meesha cidlaa hayaahu haddaan laga soo jeedina meesha saxdaa lagu jeedinna waxba lama kala dhaxli doono. Xaqiiqdu taasay noqonaysa. 3da sano ama 2da sano iyo barka dhiman ka hor haddaan wax laga bedelin dalka oo aan laga hortegin nimankaas, dadka hadda bannaanada fadhiya isla Xasan Sheekh madaxweynenimada ka qaata kama qaadanaya. Inay hadda kala shaqeeyaan wixii ay qaada lahaayeena u roon, oy miiska inta soo kor fuulaan ay yidhaahiin odayaasha aan si iska niraahdo, kadibna aan gadaal isugu soo noqono. Laakiin meel makhaayadaan ka sheekaynaa ama fadhi ku dirir ama wax yaroo oo wax ka bi'i karaan aan samaynaa, waxba laguma kala qaadanayo, waxba ma yaalaan. Waxa saxda ah waxaa waaye madaxweynuhu wixi uu samayn kara waa sameeyey. Waxay ahaaday inuu yidhaha Shabaab ha layska dhiciyo, isaguna uu usoo bareero meel u fariisto oo uu shaqadii kale oo dhan iska dhaafo 90%. Annagana mas-uuliyaddana saaran, maadaama dadka madaxdoodii aan nahay, ama guddoon aan ahaano ama xildhibaan ahaano ama senator ahaane ama aan guddoomiye degmo ahaane, inta ka dhexaysa mas-uuliyadda ama taliyo ciidan, mas-uuliyadda intaa la eg oo dhexdaa ku jirta waxa saarano waajibkay u dhaarteen oo dalka inay difaacaan inay qaataan. Keliya madaxweynow shaqada qaybi, bannaanka soo dhig. Maantoo kale yaa maali jira wax la yidhaaha baadiyaha laqa dagaalkii hadda 7-7 oo Soomaalida laga sheekeeyo oo la yidhaahdo guulay ka keeneen, shacabka iyo dowladdu waa isku dhinac diriraya. Weliba jabhaddii Soomaali Galbeed la dhihi jira magaceedaa lagu diriraya. Marka dadka degaanka ugu horreeyey oo dowladda ciidamada uga horreeyey, marka ciidamada iyo degaanka labadoo laysku kabay iyo cid walba oo waxay haydo soo qaadata oo aan hal qof laga soo tegin ayaa lagu guulaysan karaa. Marka waxaan madaxweynuhu tala kuugu soo jeedinaa, meesha aad fadhido cid kasta ugu yeer, ha la yimaado. Annagana sanadka haddaan reer Galmudugnahay guryaha lacag la'aanaan ka dhigaynaa, Xamar ha laga soo raro, qolo walbana aag ha la siiyo, aqalka sare aag ha la siiyo, Cabdi Xaashina furunta ha soo fadhiisto. Aqalka shacabku waa naga badan yihiin, saddex aag ha la siiyo. Annaga 50-keenna waxaan soo helayno annagaa aag xiranayno. Qofkii wuxuu yiri waaba lay ogyahay ooyow ma ahayo. Qof waliba waxay baratay inay inta meel gadaalo fadhiisato ay waxay rabta ka sheegto. Dagaalku dagaal qabaliyahu ku socdaa, lama qarin karo. Waxaa la rabaa qof qorigeeda inay soo qaadato oo qabiilooyinku soo qaataan, ciidamaduna dagaalka waa ku jiraan ay qeybtooda qaataan. Haddii weliba caawa ragga iyo dadka halka fadhiyo, madaxweynuhu meeshuu fadhiyo reeraa leh, waxa ma ogtahay Soomaalidu waxay jecel yihiin wax kor laga Sanbaloolshe. Aniga mararka qaar inkastoo marmar ku diido, hoos marka uu dhaco waa jecela. Annaga waxaana laga rabaa waxaa waaye dagaalku waa Dagaalkii inta si kale la waayaa la yiri beelaha hala geliyo, waana beeluhuna muhiimay u yihiin. Dadku degaan magaalooyin ka dirir maayaan, duuray ku jiraan. Marka dadka duurka degan ruuxooda dagaalka inay galaan rabaa. Haddaysan gelin hadda 15 sano annaga xaafadahayna maqan yihiin, waaba iskala qabsana, waa baaba'naba annaga. Nimankiina anaan baabi'ino, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo halka iifa fadhiya na garabsada aan meesha aadno. Haddii kaleo tiraahiin annaga waxayna leelahay waa haysanaa, meeshooda hay iska joogaan qoladaas, ama na horkaca, idin horkici mayna, adinkaa laydinka rabaa inaad na kaxaysatiin oo xaafadiina nagu ilaashatiin, wax kale haddaa weysin. Marka madaxweynuhu soo dhowaada dhammaantiin. Innaga waxaan diyaar u nahay inaan ku garab istaagno. Waa siduu u sheegay Cabdiraxmaan, culimmada Soomaaliyeed meeshaan horta waaba la dhimanaya, dadka waaweynaayan, aniga iyo madaxweynaha iyo Aadan iyo Cabdi Xaashi iyo waa iska soo waaweynaanay, inaan meelan ku shahiidnaan buu baahana. Waxaa laga yaabaa waxayna hore inay xumaayeen, hadda inaan inta qora qaadana meel la galnaana laga raba oo ay xabaddu nagu dhacdo oon ku shahiidno meeshaas. Maxaa yeelay culummadii sow may dhihin intay isu yimaadeen dagaalku waa lagu dhimanayaa waana janno? Haddana sheekh waay Cabdiraxmaan moog laba janno waayu markaad dishay iyo marka lagu dilo. Hadda kuwii dhintay oo dagaalka ku dhintay sow laba maaha, laba maray shahiid yihiin. Marka wixii hore inaan isaga yaraynaan ba rabnaa hon meeshaas galno. Marka annaga diyaaraan kuu nahay dhan kasta, laakiin dagaalku sidiisa waa inuu afka waa inuu soo dhaafaahe, wax kasta lagu daya. Marka taasaad nooga talagelaysaa. Haddii daboola yimaado dabaadigeed ma dambeeyo. Waa nimid annaga meesha cabaara la warway, dadku waa kala fulasay, anigu fulayiintaa ku jira cayaan. Waxaan islahay odayga qayladiisa wax waa ku baxaya, mar haddaysan baxaynin wixii meeshooda taagan yihiin inaan soo istaagin wasbana oo waxa aan samayn karaa aan sameeyo. Marka qof kasta oo gadaal isu dhigtaa 6 bilood, hal sano, 2 sano, waktiga unbaa dheeraana maahine wixii halkoodii joogaan. Marka waa laysu wada imaan doonaa. Marka qofba maalinteeda ha timaado. Kuwii hore oo ku dhintay iyo kuwii ku dhibaatooday, kuwii ku dhaacmana, Ilaahay waxaan uga baryaynaa meesha khayrka laheedo Ilaahay ugu talagalo, culummaduna sheegtay inay tagaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.